Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha yaqaayaal, subax wanaagsan oo wacan. Asxaabay, akhyaaray, meel walbaad joogtaanba waa idin salaamayaa, waa idin soo dhoweynayaa. Waxa weeye Talaaso weeye, bishu waa 24. Maantay warar aad iyo aad cajiib u ah ayaan idiin hayaa. Soo dhowaada meel kastoo joogtaan, goor kastay idiin tahay, waa idin salaamayaa. Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warar fiifiican ayaa soo baxaya. Waxaa laleeyahay dagaalkii waxaa laga sheekeynayaa, xabad joojin baa la sheegayaa. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo waxa 12-kii saacadoodana soo dhaafay dhacay. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxaan ogeyn iyadoo Iiraan ay duqaymo ka geysanaysa Khaliijka ayaa noogu war dambeysay. Maantay waxaa la leeyahay xalay waddanka Israa'iil, ama aan idhaahdee xukuumadda Netanyahu uu horjoogaha ka yahay, kadib markii ay sawaariikhda isdaba joogga ah oo maalinba maalinta ka dambaysa sii cuslaanaya ee Iiraan loo adkaysan waayey, ayuu telefoonka ku cararay oo yiri: "War Donalow, iga soo gaar." Wararka aan maqlayno waxay yihiin inuu Israa'iil ay dalbatay in Maraykanku uu xabad joojin ka shaqeeyo. Hadda xabad joojin meesha tanu awalba may oolin, laba daloo dirarayna ma ahayna, waxay ahayd dal la weeraray, dal isagoo maaragtay wadaxaajood iyo nabdoon oo wax maaragtay haddii Ilahay idinka la weeraray, layska weeraray xabad un gantaallo iyo sawaariikh iyo maaragtay nimankaanuna ay leeyihiin preemptive strike, waxa weeye ka hortogis ayaan samaynaynaa ayaan ogeyn. Haddaba waxaan eegi doonaa maxaa dhacay, xabad joojinta hadda lagu dhawaaqay maxay tahay, maxay ka macno tahay. Trump wadaxaajood baa jiray buu leeyahay, oo backdoor channels wax la yidhaahdo xagga dambe oo maaragtay warar loo isku kala dab qaadayo. Weliba Qatar ayaa waxaa la leeyahay ayaa arrinta tan waday. Haddee moogtahay marka wax noocaan oo kalea la samaynayo, arrinta saan oo kale ah weyn, waa in cid la siiyaa creditka oo la yidhahda ciddaasa ka soo shaqaysay. Laakiin xaqiiqo waxaa ah oo hubaal ah in Israa'iil ay dagaalkii joojisay. Waxaa kaloo hubaal ah in ay Maraykanka ka codsadeen oo yidhaahdeen: "Xabad joojinaan ogolnahay, waxaan rabnaa inaad xabad joojin ka shaqayso, dagaalkana aan joojino." Dagaalkan wuxuu ku magac dheeraan doonaa dagaalkii 12-ka maalmood ee Israa'iil iyo Iiraan, the 12 Days War ayaa loogu magac dari doonaa. Dagaalkan wuxuu ahaan doonaa dagaal noociisoo kale aan hore loo arag. Taariikhda wuxuu ku geli doonaa dagaalkii cirka, taarikhda wuxuu geli dagaalkii diyaaradaha iyo dagaalkii sawaariikhda. Runtii waxaa la leeyahay dadka Israa'iiliyiintaha godadka waa ka soo dareereen. Waxaa la eegayaa cid walbaba bal wixii siday wax u gaareen. Burbur aad iyo aad u baaxad weyn ayaa laga soo sheegaya horta Israa'iil. Haddaan ku hormaro, waxaa laga soo sheegayaa inay dadka shacabka dhibaatada gaartay, waa private propertieska, guryahooda iyo dhibaatada gaartay, 1.5 bilyan oo dollar baa laga hadlayaa. 1.5 bilyan waa magdhowga ay soo gudbisadeen. Kuma jiraan shirkadaha, kuma jiraan hay-adaha dawliga, kuma jiraan mataqaanaa dekedaha, eeraboorada, waxa dowladda maarata ay mas-uuliyadda ka aheeda la burburiy, waxaas oo dhan kuma jiraan. Halkaas waxaad ka cabiri kartaa baaxadda burburka iyo gaaray Israa'iil inta uu la egyahay. Runtii taas markaan halkaas ku dhaafo, in xabadda la joojiyo waxay ka timid dadkii dagaalka waday. Horta taas waa in la gartaa. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan eegno bal 12-kii maalmood ee lasoo dhaafay xaaladda Iiraan sida ay ahayd. Horta Iiraan dagaal baa lagaga naxsaday, runtii dagaal aanay diyaar u ahayn, dagaal aanay filanaynin. Waxaa kaloo muuqda dhinaca kalena dagaalkaanu dagaal inuu ahaa muddo dheer la qorsheynayay. Ma aha asbuucyo, ma aha bilo, sannadaa la qorsheynaya dagaalkan. Waxaad ka garanaysaa qaabka loo qaaday, waxaad ka garanaysaa meesha laga bilaabay, waxaad ka garanaysaa sida maaragtay gudaha Iiraan dagaalku uga bilowday. Waa laga dhex toosay. Weligaan haddaad maqasheen ciidamadii cadow baa ka dhex toosay, Iiraan cadow ayaa ka dhex toosay. Halkaa waxaad arkaysaa in Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka kooxlufada ah ay sameeyeen runtii sirdoon aad iyo aad cajiib u ah, ay waddanka si fiican u dhex galeen, ay dhex degeen, ay ka dhex shaqaysteen, runtiina xogahooda oo dhan iyo wax alla waxa ay samaynayaanna ay ahaayeen wax la og yahay. Waxaa taasoo kale haddana ku u sahashay haddana in ay goobaha ay duqeynayaan ay yihiin goobo mar hore lasii calaamadaystay, liis qoran, liiskaasoo ah: haye, goob hebel ma la taabtay? Maya, taa waa la duqeeyey, ha la saxo. Taa ma la wax lasii qorsheeyey oo in la tigareeyo oon u baahan ayay horta arrinta tanu ahayd. Taas macnaheedu waxa weeye, marka aad liiskaaga qorato, aad tiraahdo meesha heble iyo meel hebel iyo meel hebel iyo meel hebel iyo intaas waa inaan maaragtay la burburiyaa. Waa in mataqaanaa meel walbaba haddana xogta aad la socotaa, meel hebel ma lasoo. Waxaad la yaabaysaa oo cajiib ah, shalay aroortii waxaa la duqeeyey isbitaal, isbitaallada privateka loo leeyahay Iran, oo magaalada centerkeeda ku yaala, oo isbitaallo aad qaali private waxa weye, waa isbitaallada aad qaaliga u ah. Shaksi lagu daba jiray ayaa isbitaalkaas gelaya, albaabkiisaa lagu duqeeyey, albaabka meesha markuu ka gelaya. Waxaad la arkaysaa marka heerka ay nimankaanu ka gaareen inay preparationka iyo waxoodu ay isugu xirayeen, coordinator u ahaayeen. Macnaha dagaal noocaas loo qorsheeyey wax aan hore u aragnay ama aan maqalnay ma aha. Wax aan hore u aragnay ama aan maqalnay ma aha. Waxa weeye waa Iiraan waa laga dhex adeegtaan dhihi karnaa. Khasaare badan baana gaaray oo runtii aad iyo aad u weyn. 12 maalmood oo duqayna waxaa u dheereed in nuclearkeedii, korontadeedii, eeraboораdeedii, sawaariikhdeedii la naafeeyey oo la dhaawacay ayaa u dheer. Waxaa u dheer haddana Iiraan keligeed bay ku noqotay oo hiil way weyse, wax usoo hiiliyaa ma jirin Iiraan. Sababtaas ayaana keentay inay mar walba taagneed: haddii annaga xabadana laka joojiyo, annagu xabad ma ridayno. Markii horena waana lasoo gardaraysta. Taas waxay noqotay maadaama ay hiil weysay Iiraan, waxay ka weysay wax culayska ka qaada. Culayska waxaa ka qaadi lahaayoo kale haddii dagaal culus maaragtay dhinaca Xisbullah ama mataqaanaa kooxihii kale iska caabinta hadday dagaal culus keeni lahaayeen, way ka culaysku ka qaadmi lahaa. Laakiin nimankan waxaas waa kasii shaqeeyeen, waad ogteenoo waad la si fiican baad ula socotaanoo nimankii Xisbullaha qoortaa laga jaray, qoorgooyaa lagu dhuftay, bahal waxaa lagu dhuftay aanay weli waa suuxsan yihiin. Laba bahashaas tii ku dhacday nabarkiiba weli la yaalaan. Marka waxa waa dagaal, dagaalkuna waxa weeye farsamooyin badan buu leeyahay. Qofka haddaad yadda kala hormarto, nabar fiican aad ku dhufato, dee ma soo kacayo. Inta biyo lagu rushay soo kici waayo, la qaadaa, isbitaalka la geenaya. Xisbullahi halkaasay taallaa. Kooxihii kale waxay mid walba waxay arkeen nabarka dhacay intuu la egyahay, mid walba waa gabadeen. Meeshii waxaa ku soo haray Gaza oo la xasuuqayo iyo Iiraan oo laysugu tegey. Taas ayaana keentay in Iiraan ay runtii wax iska dhiciso. Oo anigu runtii waxa weeye Iiraanta gacan baan u taagay runtii, geesinimo iyo dagaal ay mataqaanaa rogaal celisa oo waxay sameeyeen maantay ka keenay maaragtay Israa'iil inay Maraykanka ka codsato in xabad joojin la sameeyo. Codsigu Netanyahu buu ka yimid. Yaan layd marhaba hadalka Trump yuusan dadka marahabaabin. Codsiga xabad joojinta in Iiraan ay joojiso sawaariikhda wuxuu ka yimid Israa'iil buu ka yimid. Taas shaki kama taagna. Waxaan rabaa haddaba inaan eego inta aana mataqaanaa xaggee maarata arrinta tana ay ku socotaa. Xabad joojinaa la sheegay, inkastoo uu ahaa dagaalka habeenkii ugu cuslaa xalay ilaa saakay, Iiraanna duqoymihii ugu waaweynaa ay geysatay, Israa'iilna la yidhi magaalada Tehraan xalay lagama seexan, xala dhan duqeyn baa lagu waday sida lasoo sheegay oo wararka halkaa ka keenay laga soo warinayo. Laakiin maxaa xigi doona xabad joojinta? Arrinta ugu horreysa waxay tahay, xabad joojinta ma sii jiri doontaa? Su-aashaas jawaabay u baahan tahay. Qalad yaroo dhacaya dabka dib u shidi kara, taasu waa mid. Tan kale waxay tahay, xabad joojinta maxaa xiga? Su-aasha labaad waxay tahay, wax wada xaajood iyo waanwaan iyo wada hadal iyo diblomaasiyad miyaa dhacaya?
Mase cid walba nabaradeeda inta jiidato ayay dhaawaceeda, meydkoodana duuganayaan, dhaawaceedana ay daweysanayaan? Sidee xaaladaasu noqonaysaa? Arrintaas muhiimad gaarah iyaduna leedahay. Qodobka labaad oo isagana la rabo in aad iyo aad la eego waxay tahay arrinta Qasa maxay ku dambaynaysaa? Waxaan kaloon ogeyn Ansaarullah oo dagaalka ku jirtay, oo ah kooxda keliya ee dagaalka ku jirtay, ayaga laftooda xagga Maraykanka dhaar baa ka imaanaysaan maqlaynay ilaa maalmahanba in Ansaarullah mar labaad la eegi doono. Ayaga laftooda xaaladooda say noqon doontaa? Waxyaabahaas oo dhani waxay ku xiran yihiin xabad joojinta iyo sii jiritaankeeday ku xiran yihiin. Waxaa kaloo iyadana runtii meesha taalla dagaalkan wixii bilaabay. Dagaalkan marmarsihiisu wuxuu ahaa nuclearka Iran, waana arrintaas arrinta aan rabno inaan dul istaagno. Iran waddan nuclear ayay ahayd. Nuclear waxay samaysatay korontada laga sameeyo, in muddaa bay u shaqaynayeen. Wixii waxaa dhacday tayeyn baa dhacday. Nuclearka sidiisana haddii la tayeeyo, waa marka waxaa loo tayeeyaa in laga sameeyo uranium pure ah oo dabeetana la qarxin karo. Si loo helo uranium pure ah, shaqo fara badanay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay hawl saa'ida oo ah sifayn, in la sifeeyo oo waxaa loo yaqaana impurity-ga ama mataqaanaa la nadiif laga dhigo oo waxyaabaha kale, walxaha kale ee ku jira laga bixiyo. Taasuna waxay u baahan tahay shaqo aad iyo aad u fara badan. Shaqadaas weeye shaqada Iiraan ay qabsatay laguna haysto silindaro cascades la yidhaahdo, labiyo 12 u xiran, xirmo xirmo ah. Cascades waa xirmooyin xirmooyin ah ayay samaysatay oo isbedbedelayo, isku xiran, oo maaragtay yellow cake bahalka loo yaqaano iyo sifayntii maarata processka maaragtay sifaynta uraniumka ee samaynaya. 3% ayay sifaysay. Dabeetana iyadoo halkaas taagan ayaa waxaa dhacay heshiiskii JCPOA oo 2015-kii la saxiixay, 5+1 la dhihi jiray, shan dal oo ah Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka oo garab ah iyo Ruushka iyo Chiniiska oo garab ah, shantaas iyo Iiraan. Waxaa loo yidhaha 5+1. Heshiiskaas waa lagu heshiiyey Iiraan in cunaqabataynta laga qaado, iyaduna aysan mataqaanaa tayayn karin, lana lala socdo waxa ay tayaynayso, warshadaheedana ay u furto caalamka. Arrintaas way socotay. Donald Trump baa yimid. Xukuumaddii Donald Trump markay timidna heshiiska wuu ka baxay. Bixista heshiiskaas oo Donald Trump ka baxay waxay keentay Iiraan in cunaqabatayn uu Maraykanku ku celiyo laga qaaday. Cunaqabatayntaasuna waxay keentay Iiraan inay bilowdo tayayn oo iyaduna heshiiskii ay daaqadaha furato. Heshiiskan ka soo qaad guri xiran buu ahaa, halkaana lagu heshiiyey, waxaana lagu heshiiyey. Haddii hadda nin albaabkii fuqsaday oo yidhi mataqaanaa anigu waa ka baxay albaabkii meesha heshiiska aan ku xirayn, hadduu nin yidhahdo waa isaga baxay aniga, hadda kii kale heshiiska lala galay isaguna daaqaduu ka baxaya. Heshiiska mausan wada dumin Iiraan. Waxay afarta dal ee soo harta iyadoo ku xushmaynaysa heshiiska ma aysan dumin, laakiin tayeyn bay bilowday. 20% bay geysay. Xukuumaddaas Trump waa usoo dhaqaaqi diiday, cunaqabatayn bay ku qaaday. Biden waa soo dhaqaaqi diiday isaguna markuu yimid. Runtii waa la damcay in dib loo waxeeyo, laakiin tayeyntii Iiraan intaas dee tayeyn bay waday ilaa iyo 60% ay gaarsiisay. Arrintaas ayaa noqotay arrinta qayladhaanta ugu weyn keentay oo ah Iiraan wax kale uma socotee, nuclear bay u socotaa. Hadda waxeeda intay qarsato nuclear may samaysan, laakiin cadaadis ka dhig oo maarata cunaqabataynta halad ka qaado. Midda kalena waa in la fahmo waddankan waddan in badan cunaqabatayn lagu hayay buu ahaa, waddan horumar badan sameeyena waa yahay, waddan u baahan beec mushtarka caalamka si nolosha shacabkiisa xagga caafimaadka, xagga mataqaanaa Waxyaabaha kale ee dadku u baahan yihiin xagga nolosha aas-aasiga ah, ummaddu maaragtay ay la mid noqoto ummadaha mataqaanaa qayrkeeda ah, oo dalkii la hormariyo, oo dadku dhaqaalo abuurtaan, oo maaragtay dadku maaragtay nolol fiican oo fasaxay tegi karaan, oo haddii Ilahay idinka le dunida soo arki karaan, oo aan waddan xirxiran oo sida North Korea kale aysan noqon. Iiraantu ma aha North Koreanka oo kale maaha. Nimankan uuska burburana beriiska inta meel mid walba xeero beriisa inta la siiya meel la fadhiista sidii mashiinka loogu shaqeynaya maaha. Iiraantu waa ka duwan yihiin. Iiraantu aad iyo aad bay uga duwan yihiin runtiina. Waxa weeye waa dad ilbaxa, waa dad horumaray, waa dad mataqaanaa taariikh dheer leh, waa dad wax ay ku naaloodaan leh, maaragtay qadiimi ah oo soo jireen ah. Marka lama dhihi karo, moogtahay, shacabka saan laguma hayn karo. 47 sano ayaa shacabka maaragtay Maraykanka iyo Yuhuudda ay la dagaalamayeen. Waxay ma sii socon karaan, waa inay istaagaan. Odaygan madaxa ku duubka weyn lena meesha inta laga wareejiyo, 90, 86 sano jira, meesha inta laga wareejiyo dalka dad hogaamiya meesha loo sameeyo, nidaamka la bedelo oo nidaam fiican oo maaragtay markooda horena runtii doorashooyin bay sameeyeen. Qaabkoodu ma xuma, anigu hadda ma dhahayo qaabka ay ku dhaqmaan waa xun yahay, laakiin waddanka in la furfuraa loo baahan yahay, oo mushtarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo ay dadku maaragtay noloshoodu ay wax iska bedelaana loo baahan yahay. Cunaqabatayn joogto ah, dawadii aan loo baahna aan la helaynin, wax loo baahna aan dabadda laga keeni karin, waxba aan lasoo dhoofsan karin, waxba aysan sii dhoofin karin, saliidoodii xataa iyaga iyo khayraadka Ilaahay siiyey, nimcadii Ilaahay siiyey ay mataqaanaa tuugo ku dhoofinayaan oo badaha loo taagan yahay. Marka waxaan in laga baxo weeye Iran. Waanan fahmi kartaa, maadaama waxaan siday uga bixi karaan waxay ahayd inay heshiiskaan intaga laba mid, inay ama nuclear ta aadaan oo nuclear samaystaan sida Bakistan oo kale, ay kasoo dhex toosaan habeen oo la yidhaahdo war nuclear baa la tijaabiyey. Laakiin nimanka waa la dhex galay oo nimankii Yuhuudduna Bakistana ka fakatay, waddan kaloo Islaamku inuu ka fakado ma yeelayaan. Nimanku niman godad qotay weyo, niman dagaal u diyaar garooba, Islaamka inay indhaha ku hayaan, sirdoonkoodii iyo waxoodoo dhanna waddan kasta oo islaamay joogaan ay mataqaanaa isha ku hayaan. Dagaalkaanuna sida hadda dad badanba ay aaminsan yihiin mid ku ekaanaya maaha mataqaanaa Bakistan, maaragtay Iran muka aha. Diiraddu waxay saaran tahay Turkiga iyo Pakistan labadaba. Marka waa in horta taas la fahmaa. Tanta labaad waxa weeye, waxaan rabaa in qodobkan uu soo imaanayo waa negotiationka nuclearka. Iran ma ogolaanaysaa nuclearkii in dib albaabadii loo furo oo IAEA dii ay dib usoo noqoto? Arrimahaas weeye arrimaha muhiimadda leh. Doodaasa hadda bilaabanaysa. Runtii maxaa Iran lagu qancinayaa? Nimankii waa la dilay, waa la burburiyey, hantidoodii baa la baabi'iyey, dhimasho aad u fara badan iyo dhaawac baa. Maxaa lagu qancinaya? Maxayse ku qancdaa Iran? Su-aalahaas weeye su-aalaha taagan oo maantay dooda ugu badan ay tahay in horta la fahmo. Wixii dhacay way dhaceen, dhaawacii la isgaarsaday, nabaradii, daqaradii la isgaarsaday, wixii la burburiyey in dib loo dhiso maahee, ka hadalkoodu macno weyna ma samaynayo hadda. Waxaa macno samaynaya the way forward, xaggee la aadaya, halkaa laga aadaya. Taasna waxay tahay Iran IAEA da ma ka bixi doontaa? Maxay yeeli doontaa? Nuclearkeedii ma raalli bay ku noqon doontaa oo waxay dhihi doontaa maaragtay waxba ma tayeynayno? Anigu taas u malayn maayo. Iran tayeynta ma ka tanaasulaysaan isleeyahay, laakiin wax dagaal la-aan lagu xallin karay ayaa hadda dagaal iyo burbur iyo mataqana dhibaato lagu xalliyay. Arrintaanu saameyn labaad bay leedahay oo aad iyo aad u weyn oo aan hadda laga yaaba inaysan dad badan u muuqanin. Saameyntaas waxa weeye sharci darrada Israa'iil iyo Maraykanku ay sameeyeen waxay yeelanaysaa aafad dambay yeelan doontaa. Dagaaladii Maraykanku sharci darrada hawgeli jiray ee waddamada Carbeed iyo waddamada mataqaanaa Afrikaanka lagu burburinayay wuxuu keenay dee in Ruushkuna uu maaragtay waddamada dariskiisa isna burburiyo, Chinana ay sidoo kale yeesho. Runtii arrintan way sii soconaysaa. Cid walbaahuba danteeda xoog bay ku raadinaysaa, ciddii baryo ku weysa xoog bay ku raadinaysaa. Marka taasina mid meesha taalla weeye. Waxaa kaloo meesha taalla, Israa'iil ma noqonaysaa waxa ay doonaysa inay noqoto oo ah quwadda ugu weyn Bariga Dhexe oo Farta ugu yeerta inay aqoonsadaan dunida Carbeed Islaamku in Israa'iil dowlad loo aqoonsado gobolka wax ka degan oo diblomaasiyad iyo wixii lala sameeyo. May ku gaari doontaa dagaalkan iyo weeraradan ay hadda 2da sano waday? Taas lafteedu su-aal aad iyo aad u taagan. Su-aasha ugu dambaysa oo iyadana jawaabta aan u raadinaynaa waxay tahay: Gaza xaalkeeda xagee ku dambaynaya? Hal waa la hubaa, hal waan hubaa anugu: Daanta Galbeed waa ku daysay. Daanta Galbeed Israa'iil way la wareegaysaa, halkaasay u socotaa. Arrintii two state solutionka xaggee Carabtu ka istaagan tahay iyo dunida Islaamka? Xabad joojintii Gaza xaggee laga taagan yahay? Su-aalahaas ayaan rabaa maaragtay inaan runtii mid mid, haddii Alla idmo, aan u dul istaagno barnaamijyadeeda soo socda. Waxaan kaloo iyadana noo taalla arrintii Ruushka iyo Ukraine oo aad iyo aad usoo xoogeysatay. Duqaymo waaweyn baa laga sheegayaa hadda maantay. Ukraine lafteedu waxay geysataa laleeyahay nabaro culculus ayay Ruushka u geystay. Barnaamijkan barnaamijka xiga ayaan arrimahaas si fiican ugu falanqayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, caafimaad iyo nabad nu gaarsiiyo. Inta aan kanoo kale ku kulmaynana waa idin salaamaya. Barnaamijka noo qaybiya, dadka gaarsiiya, kor u qaada, haddii Ilaahay idmo, subscribe gareeya, like-tana u badiya, insha Allah. Waa idin salaamaya meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan idin leeyahay. Ilaa kulinti dambe.